Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilliga aad nooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe. Qodobada aan ku faaqideyna warkayaga fiidna waxaa ka mid ah Jabuuti oo hawada u laashay sataleedkeedii ugu horreeyey, shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan, oo ka cabanaya canshuuro dheeraad oo ay kusoo rogeen maamulka deegaanka Soomaalida, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo wada digniinada ka dhanka ah fatahaadaha, dadkana ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ama hareeraha webiyada si aysan u saameynin fatahaadaha webiyada. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga fiidnimee. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Jabuuti ayaa markeedii ugu horreysay hawada u dirtay sataleed. Jabuuti waxaa ka caawiyey aqoon-yahano u dhashay dalkeeda iyo weliba dowladda ay saaxiibada yihiin ee Faransa. Wadamada Bariga Africa ayaa u muuqda kuwa ku loolamaya dhanka tiknolojiyadda iyo horumarka.
Ignition and liftoff of SpaceX Transporter 9. Go Transporter, go SpaceX.
Vehicle is pitching down right.
Quwadaha gobolka ama Geeska Afrika tartan dhanka tiknolojiyadda iyo horumarka ayay ku jiraan. Jabuuti oo isbarbartaagaysa dhigeed Itoobiya iyo Ruwanda ayaa markeedii ugu horreysay hawada sare u dirsatay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey abaddan. Xukuumadda Jabuuti ayaa saacadihiina gudbay ku guuleysatay inay hawada sare u dirsato dayax gacmeed ay ugu magacdareen Jabuuti 1A, kaasoo muddo ay soo wadeen diyaarintiisa iyo naqshadeyntiisaba, iyagoo ka caawinayay dalalka ay saaxiibka yihiin, xilli horena ay xorriyadda ka qaateen waa Faransiiske. Dayax gacmeedkan ay direen oo naqshadiisa, diyaarintiisa iyo abaabulkiisuba socday muddo sannado ah ayaa haddii uu caga dhigto halkii uu yoolkiisu ahaa ka caawin doono Jabuuti dhanka tiknolojiyadda, sahanka cimilada, sahminta dhulka ku wanaagsan beeraha, xog aruurino kale iyo wixii la halmaalaba. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa la arkayay isagoo shaashadaha kala socda dayax gacmeedkan laga diray saldhigga ciidamada badda ee Vanderberg. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista xukuumadda Jabuuti, Naabiil Maxamed Axmedna, oo qoraal dhigay degalkiisa Twitter ayaa sheegay inay tani u tahay guul u soo hoyatay reer Jabuuti kadib markii la gaaray mid ka mid a mirihii ay ku taamayeen. Wuxuuna sheegay in ardayda Jabuuti iyo saaxiibadood Faransiiskuba arrimahani iska kaashadeen oo ay ugu dambeyn ku guulaysteen. Tire dhalinyaro lagu sheegay 10 isugu jira injineero iyo kuwo takhasus gaara ka sita naqshadeynta dayax gacmeedka ayaa loo tababaray Jabuuti loona soo saaray, kuwaasoo ka qayb noqday inay wax ka diraan dayax gacmeedkoodii ugu horreeyay, waxayna sii dhisayaan oo sii tababarayaan aqoon-yahano kaloo dheeraada. Wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee Soomaalida la kala qoqobay, gumaystuhuna xayndaabka kala dhigay oo dayax gacmeed hawada u dirsado. Horey Itoobiya ayaa ugu guulaysatay tiraba laba jeer inay hawada sare u diraan dayax gacmeedyo, kuwaasoo ku guulaystay xog aruurin hufan oo ay ka heleen, gaar ahaana dhanka cimilada, sahanka dhulbeereedka iyo dhanka tiknolojiyaddaba. Walow aan sidii la rabay aysan uga faa'iidaysan, haddana khubarada gacanta ku haysay hawshaani ayaa ku rajo weyn inay kasii ballaarin doonaan oo kuwo kalena ay u diri doonaan hawada sare. Tartan dhanka tiknolojiyadda, la jaanqaadka dunida horumartay iyo horumar kale ayaa ka socda gobollada Geeska Afrika, quwadaha dariska ahna ay isugu faanayaan. Haddaan u nimaano deegaanka Soomaalidana, qaar ka mid a beeraleyda iyo shacabka ku dhaqan deegaanka ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey maamulka deegaanka kadib markii ay canshuuro dheeriya kusoo rogeen shacabka. Qaar ka mid a shacabka oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa sheegay in sidii loo baajiyey ama looga baaqsaday canshuurta qaadka, maamulka deegaanka Soomaalidu ay lacago dheeraada kusoo rogeen beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Warbixin iyo wareysi isbarkan ayaan idinkaga helnaa qodobareedkaasi. Dhowaan qaadkii la geenayay deegaanka iyo kii ka gudbayey Ayaa laga joojiyey canshuurtii laga qaadi jiray kadib amar dhanka sare uga yimid maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo si halhaleela u fuliyey amarkaasi uga yimid federaalka. Haddaba balaayiin bir oo dakhli ah ayaa laga qaadi jiray ganacsatada qaadka iyo kuwa soo iibsanaya ee marinka muhiimka ah ka dhigtay deegaanka. Lacagahaasi malaayiinta bir mar qura ayay hawada ka baxday, walow warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in deegaanka Oromiya ay weli qaadaan canshuurta oo ay ka dhaga fureysteen bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lacago dheeriya kusoo rogay ganacsatada iyo shacabka deegaanka, kuwaasoo u muuqda kuwo u soo raray dakhligii qaadka inay ka dhalaaliyaan shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ganacsato oo qura kumaysan soo rogine, xitaa xoolodhaqatadii iyo beeraleydii ayay kusoo rogeen. Dhul maran oo aan dalagba lagu beerin iyo xeryo xoolihii ka madheen oo ay abaari ka leysay ayay canshuur duldhigeen oo ay dhaheen qoondadaas qofkii aan bixin xabsi ha iska xaadiriyo. Shacabka ku dhaqan degmada Baabili ee deegaanka Soomaalida ayaa qayladhaan soo gaarsiiyey Juba Times, kuwaasoo ka cabanaya lacago xaddhaaf ah oo ay maamulka ku soo rogeen shacabka, haba ugu badnaadaane xoolo dhaqatada iyo beeraleyda degmadaasi iyo deegaanada ku xeeranba. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u warramay Juba Times, waxaana uu ka faaloonayaa dhibaatada cusub ee la soo daristay bulshada Baabili iyo deegaanada ku xeeran ee u badan xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Juba Times. Waan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah eed mar walba u hurtaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee cod la-aanta iyo maamul xumada ka jirta iyo dhibaatada aad mar walba maaragtay aad baahisaan. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinaya.
Waa tahay, waa la soo xiriirtay Juba, maxaad ka cabanaysaan? Waxaad ka cabanaysaan bal noo sheeg.
Juba Times waan la soo xidhiidhnay. Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan haddaan nahay gobolka Faafan, degmada Baabili, waxaa jira dhibaatooyin badan oo maaragtay shacabkii hadda kusoo kordhay, iyadoo markii horeba ayna dadkani wax maaragtay sarfaysa oo dowladdu siisa ayna jirin. Khaasatan hadda waxaan aad dadku uga cabanaya degmada Baabili, waxaa lagu soo qoray canshuur aad u fara badan. Markii qaadkii la joojiyey, dowladdu ay maaragtay gibirkii canshuurtii ay ka qaadi jirtay ee Oromiya ka imanayey, waxay u bedeshay inay dadkii masaakiinta ahaa ee beeralayda ahaa ee xoolaha inay tiraaho calaa family, calaa shaksi 20,000 oo birbixiya. Dadkiina ma awoodaan. Sideedana canshuurta waxay ku timaadaa markay dowladdu surfaceku siiso inay canshuur kaa qaado. Meeshani waddo male oo maaragtay isbitaal male oo iskool male oo internet male oo wax haba yaraatee dowlad ay shaqo ku leedahay ma jirto. Dee dadkii waa dad iska masaakiin oo loo cagajugleynayo oo ciidan baa la dulgeeyey, dadkii waa la xidhxidhay, degmada Dhadhamanaa la geeyey dad aad u fara badan. Dadkii kalena waa lagu qasbayaa. Waxaa laleeyahay ma hayna dadkii markay yidhahaan neefafka ku horjooga iibiya baa laleeyahay. Markii dadka, walaal, waxaan idinla soo xidhiidhnay haddaanu nahay shacabkaas, dhibaatadaasaana haysata.
Ma dakhligii ay dadku bixin jireen dakhli ka dheeraad ah oo lagu soo dallaacay ayaa jirta, mise waa uun dakhli ay horey qaadi jireen maamulka?
Dakhliga, walaal, horta waxan waa wax cusub. Marka waxan waa wax cusub. Waagii hore dakhli yar oo sanadlaha baa laga qaadi jiray dadka oo 1000 riyaal iyo wax saa, 500 iyo wax saasa. Laakiin hadda sanadkan waxay soo rogeen lacag 20,000 oo bir ah, oo lacag dee aad u badan. Nin masaakiin ahoo waxaa laga yaabo inuu maaragtay neefkiisa uu iibsaday in 3000 iyo 2000 laga siiyo, 20,000 lagu soo qoray. Dee waad qiyaasi kartaa adiguba maaragtay culayska la saaray dowladdii la saartay. Haddii aydaan bixinayna jeelkaad gelaysiin, haddii kalena waa inaad bixisaan bay dowladdii taagan tahay.
Cabashadaasi ma gaarsiiseen qolyaha maamulka? Maxayse idinkugu jawaabeen haddaad cabasho u gudbiseen?
Dee walaalow, cabashada maaragtay meel loo cawdo ma jirto. Kii loo caban lahaabaa waxaan samaynaya. Marka dadkii shacabka ay ku yidhaheen, walaalow, dadkan ma awoodna, dadkani waa dad masaakiina, waxaasi ma jirtaa lagu yidhi. Xataa waxaa jirta santaradii iyo qabaleeyadii degmada Dhadhamane, khaasatan Daakhate, in la wada xidhxidhay oo lagu yidhi lama shaqaynaysiin dowladda iyo degmada lama shaqaynaysiin. Kadibna dad kale la keenay meeshii iyo ciidan kale oo maleeshiya. Dadkiina lagu yidhi dadkani waxay ka cabsanayaan dad aanay garanaynin. Marka nimankii santarada haystay already shaqadii waaba laga joojiyey, dad kale oo laga keenay meel kale ayaa dadkii ka guraya lacagtii.
Marka dhibaato aad u badan baa walaal shacabka haysata. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay, haddaan shacabka nahay, dowladda deegaanka gobolka Faafan, kilalka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska dakhliga, in arrintan hoos loo dhowro oo dowladdu wax ka qabato. Haddii arrintan tahay dee arrin la isla ogyahay inay sidaa tahay, laakiin annagu waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin degmada Dhadhawane iyo guddoomiyaha uu hawshan uu wato oo isagu maaragtay uu ku shaqaysanayo.
Waxaad ka dhawaajisay dad la xirxiray inay jiraan. Dadkaasi maxaa loo xirxiray? Ma waxay diideen waxaan lagu soo rogay, go-aankan lagu soo rogay ayay ka biyo diideen? Maxaa xarigoodaas keenay?
Dadkan lagu xidhxidhay faamiligayga aniga kamida, faamiligayga kamida waxay yidhaheen dee dadkani ma awoodo anagu lacagtan aad sheegaysaan. Markii maaragtay santarka la isugu yimiday waxaa lagu yidhi lacagtaa bixiya, lacagtaa ma awoodno, bes qabta baa la yidhi. Ciidanka waa lagu tuuray ruuxii reer baadiyaha weeyaan, degmada Dhadhabalaa la geeyey, halkaasay ku xidhan yihiin dad badani. Ha ku xidhnaadaana dadkii dad cunto la siinaya maaha, waayo maxaabiista qawaaniin baa jirta adduunka maaragtay kolka ruuxa maxaabiista in maaragtay cunto iyo maaragtay wax badan la siiyo, laakiin waxaa laleeyahay ruuxii adigaa isdabaraya. Marka waxay leeyihin dadkii dhibaatada haysataba lacagtii 20,000 ee dowladda noo rabtay jeelkii markaan gallana tuka badan baa nagaga baxaysa. Marka waxay weeyaan dee meeshan waa arrin aan aad uga yaabanahay oo maaragtay inay dee dadka kale nala qabaan iyo in kale aanaan garanayn, laakiin dhibaato nagu soo kordha weeyaan oo aadaan uga cabanayno.
Dhowaan waxaa la joojiyey canshuurtii laga qaadayay qaadka. Ma la is oran karaa waxaa loo weeciyey lacagtaasi canshuurta in dadka dushooda la saaro oo laga qaado lacaga xad dhaaf ah?
Haa, waa la odhan karaa, waayo hawshani markii jaadka la joojiyey iyo markii hawshan la bilaabay waxaad moodaa inay isku mar bilaabmeen. Markaa saa daraaddeed annagu waxaan is leenahay deegaanka canshuurtii ka soo gelaysay deegaanka Oromiya ee lacagtii maadaama la joojiyey in dadkan laga qaado ayaa go-aan lagu gaadhay. Codsigaygaasi walaal waxaan isleeyahay hawshani hadday tahay dee hawl deegaanka oo dhan ka jirta oo dadka 95-ta degmo iyo dadka oo dhan ay nala qabaanna, dee waa wax maaragtay dee la qaadan karo. Haddii ayna nala qabin oo nimanka degmadan aan hoos joogno oo dhibaato aad u badan shacabka ku haysa ay maaragtay dee ay keligood ku tahayna, waanu cabanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida inaad naga gaadhsiiso codkaas iyo dadkaa dulman ayaanu codsanaynaa. Hadda meeshan aanu ka hadlayo internet ma laha, waxay leedahay ma jirto, waa aad baan ugu rafaadsanahay. Dadku waddo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maalin kasta dumarku geedaha hoostooday ku umulaan. Dee dowladdu waxaa loo baahan yahay ha qaadato 20,000 iyo canshuurta, laakiin servicekii loogu talagalay dadka ha siiyaan ayaan maaragtay ku codsanaynaa dowlad deegaanka.
Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan roobabka soo aadan, iyadoo dadka ku dhaqan hareeraha webiyada ay ka fogaadaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sii wadaa gurmad gaarsiinta dadkii uu saameeyey fatahaadaha webiyada ku dhuftay, fatahaadaha ku dhuftay gobollada Soomaaliya qaybtood. In ka badan 500 oo qofood ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo uu saameeyey fatahaadaha. Sidoo kale 1 milyan iyo dheeraad dad ah ayaa halis ugu jira inay si hor leh uga barakacaan, halka inta la diiwaan gashay lagu sheegay dhimashada 31 qofood. Dowladda Soomaaliya xaalad degdeg ah ayay soo rogtay oo guddi gurmad degdega fuliya ayay magacowday dhowaan. Gobollada Hiiraan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ugu daran oo uu si daran u saameeyey fatahaadaha webiyada iyo daadadka uu watay roobabkii dayrta. Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa sharaxaya halista ay kasii digayaan iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed soo wajihi kara.
Waxaan maanta halkaan isugu keeni yeernay, sidaad la socotaan, dhibaatada waddanka ka jirta, fatahaadaha iyo roobabka xooggan ay sababeen, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqdo in waddanka xaalad deg dega uu galay si loogu gurmado dadka ay dhibaatooyinka soo gaareen iyo weliba in wax laga qabto dhibaatooyinka ay fatahaadahaasi ka geysteen qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadkii ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaaro intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira Kaabayaal badan oo burburay, meesha ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto, si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, innagoo oo markaasi ka bilaabaynaa in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed, kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan. Laakiin hawshaan waa howl u taalla Soomaaliya u baahan in marka hore annaga aan iska bilaawno in aan wax u qabanno dadkeena dhibaataysan.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warka fiido idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Nabadgeliyo, nooli kulan dambe oo xiisa leh.